Nin Jidwaaqa guumaysi kuuma gelaya, anaa ku leh, anaa ku leh. Awowgayba guumaysi wuu diiday. Ma u malayna nin Jidwaaqa inuu guumaysi ogolaanayo? No, ma ogolaanayo. Adeer, waa inaan isku mowqif ahaanaa, inaan hal meel ka wada duulnaa, gabar iyo wiilbo. Xiridda la xiray, maxaa la dhahayay, ninka Bisla dhaha, haddaad oga falcelin weysa, garaad nooma tihid, garaad nooma tihid, noomana noqonaysid. Ma ogolaanayna 2026da inaan guumaysi ku noolaana. Jidwaaqow, idinkama ogolaanayno. Ku dal iyo dibad haddaad joogto, waa inaan, maxaa la dhahayay, mowqifkaaga uu hal ahaado. Maalinta la xiray Bisla ilaa iyo hadda dhiikaraan tabcaan lahay, hal ahaada. Ninka Abaskuul meeshuu ku gowracanyo waa Bartire iyo Bare inuu ku gowracnaado. Waxaa kaloo fariin u farayaa ninka la dhaho Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiye oo garaadnimada wareeji, wareeji garaadnimada. Annagaa meesha ku geysanay magaca, maxaa la dhahayay, Bartiro. Adeer maca faataxo kuma imaan. Intaasoo soddon iyo santi aad garaad ka tirsanaysaa, may fahmaysaa? Adeer macaan, si deg dega.
Soo dhawaada ay khiyaarey, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga waxaa ka muuqda saansaan maaragtay dibadbax looga soo horjeedo maamulka deegaanka Soomaalida, looga soo horjeedo xidhayga usbuuca dhaafay ee Bisle Cumar loo geystay tiktokarkii reer Jigjigaad ayaa isa soo taraysa, iyo ninka kiiska Bisle gacanta ku haya oo la ogaaday inuu yahay nin dilaaw weyn ah, nin dad badan soo dhibaateeyey, nin ilaa waqtigii Cabdiilay maxkamadaha ee qayb ka ahaa, nin maaragtayey asaga dhan indhihiisa iyo bilaantiisuba ayna ku farxa galayn hadduu marku soo hor istaago. Waa nin dhibaato badan deegaanka kasoo geystay. Sawiradiisa ayaa Facebook lagu sheergareeyey. Waxaa la soo ogaaday kiiska Bisle inuu gacanta ku hayo. Beelweynta Jidwaaq waxay leedahay ninka hadduu mar kiiskiisa Bisle u gacan galay, Bisle waxa loo jaraa xadhiga ugu yar waa 10 sano. Waxa ugu yar ee Bisle xadhigga loo jaro waa 10 sano yay leeyihiin. Waxyaabaha lagu haysta Bisle waxaa ka mid ah labada madaxweynaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisaba inuu aflagaadeeyey oo aada ugu gafay, iyo dowlad deegaankii oo qabiil iyo qabyaalad uu ka bilaabay, uu caasimadii uu asagu isa siiyo leeyahay beelweynta Jidwaaq baa iskale caasimadda, uu ku soo shirtay oo TikTok ula soo shirtay. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale deegaanka Soomaalida waxay sameynayaan ciidamo xuduudaha ka howlgala oo laga qorayo deegaanada gobollada xuduudaha dhaca, sida gobolka Liibaan oo ciidan gaara loo tababarayo oo dowladdu ay maalgelinayso, gobolka Daawa oo ciidamo loo tababarayo. Gobollada xuduudaha dhaco dhan ayaa waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa maleeshiyo si gaara u tababaran oo dowladdu ay maalgeliso, maadaama xuduudihii fadqalala ay ka taagan yihiin, oo haddii la dhaho dowladdu ayada xuduudihii ka hortegaysa oo ciidamada liyuga la howlgeliya ama kuwan ciidanka maleeshiyada isku dhafkaha ee gaarka, ciidanka maleeshiyada ee isku dhafkaha, ciidanka deegaanku waa noocyo kala duwan. Maleeshiyada isku dhafkaha jira oo ah sida liyugay u habaysan yihiin, qabiil kastay ka kooban, si liyuga loo tababaraa. Waa ciidan xataa liyuga ka taba waa ka tira, way tiro badan yihin baa la hadda, inkastoo waqtigii Cagjar uu imanayay ay ahaayeen meelaha 4000, laakiin hadda waxay ahaayeen 15,000 bay ahaayeen markii Cagjar uu imanayay. Hadda wuu sii kordhiyay Cagjar, ayaguna isticmaala hadda liyugii intii ay nusqaameen ama awooddooda hoos loo dhigay, maleeshiyada howlgasha. Kuwo kalaa leeyayo casri ah oo ayagu gobolkaa bes ah ku kooban oon gobolka kale u gudbi karin ayaa tababaraya, oo gobolka Daawa hadda laga bilaabay ciidanka u horreysay Oromo uga hortagaan. Howlo waaweyn ayaa halkaasi ka socda. Dhinaca Itoobiyada sare xaaladeeda way qasan tahay. Midowda Yurub ayaa ka fadhiistay hadda saacada ka hor xaaladda gobolka Tigraay, waxaynana sheegeen colaadda halkaasi ka qaraxda haddaan hadda laga hortegin, waxaa si buuxa loogu codeeyay haddaan laga hortegin inuu dagaalkaas Etoobiya oo dhan salfan doono, inuu Etoobiya oo dhan uu wax weyn ka dhalin doono. Abiy Axmed maanta garab ma haysto. Abiy Axmed waa asaga iyo oramadiisa iyo inta uu kaxayn karo ee ka adag yahay ayuu kaxaynaya. Laakiin Tigray maanta baawarka ay haystaan, 3 sano oo tumaatar xabad kuma soo dhicin. Ciidan bay tababarayeen, hub bay gadanayeen, dowladihii taageeri jiraa taageerayay, Eritrea taageersan, Masar baa taageersan, Suudaan baa taageersan, adduunka o dhan baa taageersan maanta Tigray. Tigrayna waxay caalamka u sheegeen hadday xabadi ku soo dhacdo Inuu dagaalkaasi gobolka Tigray oo keliya ka dhici doonin oo Etoobiya gobol kasta uu saameyn doono. Hanjabaad ba iyaguna direen. Doorasho waxaa laisku haysta waxaa waaye doorashaan aadaynaa oon anagu qabsanaynaa baarlamaanka anaga federaalka iyo kii dowlad deegaanka iyo madaxweyne 5 sana aan dooranaynaa. Abi hor meesha kama tali iyo anaa ka taliya, wayna dagaal, waynala dagaalami. Taasaa la isku haya. Hawshu way adag tahay. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Kheer sheergaray barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ay mahadsantiin. Aan u guda galno. Waxaan ku horeynayaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo xogtii ugu dambeysay magaaladaasi amnigeeda. Jigjiga da'yartii gobolka Faafan, gaar ahaan beesha Jidwaaq Absame, waxaad moodaa inay xiniyaas ka taabteen oy dheheen: war kol xataa xabad intay naga daba dhacdo aan cararoon waddooyinka orodno oon markaa dambe guryaheena galaya iyo nala waayaaba, horta bal hal muuqaal aan duubno inaan Bisle inuu yahay nin beesha Jidwaaq Absame ka dhashay oo lafta geela badhaha oo beesha Abaskuula haddana inuu yahay aan ku dhawaaqan hal mar. Markii hore si waxay utuur si waxay hal hal bay muuqaal u duubeen. Halkan waa halkan. Haddana muuqaalo kale waxaa soo baxay sawir weerar tobaneeye isla taagan oo wax TikTok iska qaadaya iska dhigay. Dadku way cabsanayaan. Dadkan xiniyaha laga bixiyey, beeshan xiniyaha laga bixiyey Jidwaaq, dhalinyaradii ma qayliyi karaan. Intay laamigii dhex istaagan yihiin waxay leeyihin TikToka iska duubaynaa. Haddana ayagoo TikTok iska duuba waxay ku sheekaysanayaan: war miyayna Abaskuul ahayn? War miyayna Bisle ka hadli karin? Wuxuuna leeyahy: war TikToka iga duub, war miyayna Abaskuul ahayn buu leeyahy. War nimo yahow, waxaas waa gudnimo. Caddeeya mowqifkiina. Geeridu waktiga qaar ka wanaagsan nolosha. Waxa aad wadaan wax caadi ama fulaynimada noocaasa Jid Waaqayni ligama baranin. Mustafa Cagjar waa shaksi. Mustafa dilku geysta asaga qiyaamaya aakharaba lagala xisaabtami. Xaq baad u leedihin inaad dhahdaa waan ka xunnahay. Xataa dad laamiga dhexdiisa istaagtaan, ha cararina, xabasi ayna iska istaaga. Inigoo TikToka iska dubay waxaad ku dhawaaqdaan: ee Bisle ma ogolin, raalli kama nin xabsigiisa. TikToka uu soo geliye, guryaha ini lagu yimaado, halhal haynilii soo qabto, madaxweynaha caayina, dowladdu hadunta hadhihina, qabaa'ilku haslaayaan hadhihina. TikTok waxaad soo gelisaan hal mar bayjajka dhan eed wadaleedin geliya: Bisla annagu haddaan nahay dhalinyaradii Jid Waa Qabsama, raalli kama nihin. Yaa raalli ka ah Bisli? Waa looyahay dowladdu inay Jid Waaq raalli ka ahayn, laakiin dadku way cabsanayaan. Anu ma aaminsani haddii intaad laamiga dhexdiisa istaagtaan aad mawqifkiina bas cabirtaan oo dhahdaan annagu inigoo TikTok iska duubaya raalli kama nihin haddaad dhahdaan, inay guryihiina inilagu oo mid mid inilii soo qaban ma aaminsan. Waa suurtagal in lasoo qaqabto, waa suurtagal oo nin walba gurigiisa loogu tago oo dowladdu ay soo qabato, waa suurtagal. Laakiin ma aaminsan inaad dhibaato badan aad la kulmaysaan. Sababtoo tahay war wiilasha yararka TikTok madaxweyne mayna cayn, dowlad mayna cayn, ha dhacdo mayn dhihin, hala islaayo mayn dhihin, laakiin waxay cabireen aragtidooda ah Bisla raalli kama nin. Marka intaa waad samayn kartaana, cabsidii joojiyo oo hadalkiina banaanka soo dhigaan leenahay. Taas waa dhalinyarada Jidwaaq. Sidoo kale ninka kiiska Bisle gacanta ku haya ayaa asna la sheegay inuu dhiigyacab weeyey. Beesha Jidwaaq dhammaantii way sheer garaynayaan. Waa nin reer Doollo ah, waa nin maarata gobolkaasi kasoo jeeda, waa nin ilaa Cabdi Iley dadka soo dhibaateynaya baa layidhi. Haddana Mustafa maxkamadaha dadka uu maarataye dadka u cinqaaba ee balaayada maxkamadda la dhex jooga ayuu kamid yahay. Ninkaasa kiis gacanta loo Jidwaaq dhan sawiradiisa isu direen. Waxay dhaheen ninkaasi lagama sugay wax wanaagsan. Raguu soo xukumo horaa soo maray, raguu horay ugu dhibaateeyey, maxkamadaha ku dhex dhibaateeyey. Ninkiiba haddana kiiskiis gacanta loo geliyey. Bisle waxaa la leeyahay 10 sano keer laguma xukumi doono. Xaqiiqada dhabta, Bisle waxaa la filayaa hadda 5 beri kadib in maxkamadda la keeno, maxkamadda kasoo hormuuqdo, maalinkaasuna xukunkiisu dhacaya. Jidwaaqna maalinkii la xukumo waxay ku hadlaan markeen, inkastoo rag badan oo Jidwaaqa intii la xukumay ay Jidwaaq hadli weyday, haddana aan kalaana war TikTok un soo geliye, idinkoon dowladna caayin, ha dhacdaan aan lahayn, dhibaato halgiis aan lahayn, raalli kama nin bas maad ilaadin. Marka Jidwaaqay taasna waa taas. Dhanka Itoobiyada sare, nimankii TPLF-ta ama nimankii Tigray la dhihi jiray iyo dowladdii Abiy Axmed ayaa fooda iskula jira. Dagaalkii labaad ayaa laga digaya. Caalamka dhan wuu ka hadlay 24-kii saaca lasoo dhaafay. Qaramada Midoobeed ka hadashay, Midowga Yurub baa ka hadlay, Midowga Africa ka hadlay, urur goboleedka IGAD baa ka hadlay. Dhammaantooda waxay dhaheen xoogagu hays xakameeyaan. Waa Abiy Axmed iyo Tigrayga. Abiy Axmed saacadihii lasoo dhaafay wasaaradda gaashaande kulamo badan la yeeshay, xaalado badan buu ka hadlay. Wuxuuna yidhi dagaalkan waa nalagu qasbaya, Tigray baana nagu qasbaya, nimankaa waddada ay qaadayaan dalkay kala qaybnaysa, dalka midnimadiisa in la difaacana waa waajib yiri. Ayaguna waxay dhaheen dal gaaraan nahayba, doorashaan galaynaa usbuucan, Madaxweyne 5 sanaan dooranaynaa oo uu xisbiga TPLF soo saaro, golihii dhexiyo golihii sare waa la dooran, kamana amar qaadana dowladda Etoobiya. Meesha Itoobiyaan ay rabto bisha lixaad inay doorasho gasho, doorashada Etoobiya ay galaysay tan Tigrayguna isku system ma ah. Tii ayaga waxay galayaan dastuurkooda 1991-dii uu qorayay ee ahaa awoodda waxaa iskale dowlad deegaanka, federaalku ma faragelin kara doorashada gobolkaas ka dhacay. Tii bay isticmaalayaan. Abina taas kusoo wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinaya. Khayr barnaamij shir galmeed fugna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sida ay nabadgelyo.